Arrintaa fitanteeda fallaagada Hargeysa wadda. Arrintaasi saameynteeda xun waxay ku dambeynaysaa labada beelood ee walaalaha ee dhaltooyada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa sida wax u dhaceen iyo sida wax uga socdaan iyo xaaladda cakiran ee gobolka Awdal ka taagan. Hardankani yuu u dhexeeyaa? Diriirta maalmahan ka socotaa maxay salka ku haysaa? Inta aynu xog ka ognahay, waayeelka deegaanadaasina inala wadaageen, waa ku falanqaynaynaa, waana idinla wadaagaynaa. Waxaynu kale oo aynu iyadana ku ladhaynaa colaadan iyo fitantan hurinteeda yaa leh. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha, aw kamaa qaala sala Allahu alayh wasalam. Rasuulkaa wuxuu yidhi: fitantu waa hurudaa, Allaha lacnado ninkii toosiya. Bal iyadana cidda fitantan abuurtayna waa isdul taagayna. Aan ku horeynaya marka hore, gobolka Awdal wuxuu ahaa gobol iska xasiloon, gobol degan, galbeedka Soomaaliya ugu xigo oo dowlad deegaankana xadlale, Jabuutina xadlale buu ahaa. Gobol badna leh, berrina leh buu ahaa, dhulbeereedna leh. Waa gobol aad u fiican oo qani ah. Gobolkaasi gobollada shaqaaqooyinka badani ka dhacaan ama had iyo jeer Soomaaliya gudaheeda hardanka badani ka dhaco kama mid ahayn, sida Mudug iyo Galguduud iyo goboladan had iyo jeer waxaan ku iri hardanka badani ka dhaco, Tog Dheer iyo gobolada noocaas ahee had iyo jeer mushkiladaha badani ka dhici jireen ee hardanka badani ka dhici jiray kama mid ahayn. Gobol xasiloon oo gobolada Soomaaliya ugu nabadda badan 18-ka gobol buu ka mid ahaa. Waayahan xaggee ka soo ifbaxday colaadan iyo cadaawadan iyo dagaalkan iyo digyo damtani? Digyo damtan iyo dagaalkani waxay ka soo ifbaxday mar hore aan barnaamij kaga hadlay bil ka hor, fitanta halkaa ka socota, meesha ay ka socoto iyo haddaan xal loo helin inay sii xumaanayso. Waxaana moodaa inay weli sii xumaanayso oo jihada xun tallaabada usii socoto oo loo sii qaadayaad moodaa. Iyadoo xaalku iska degan yahay, gobolkuna nabad yahay, waa tii buugga Ciisaha la yidhi munaasabad ha loogu qabto Saylac. Qoladan Hargeysa joogtaa waa kuwii yidhi ha lagu qabto, haddana waa kuwii yidhi ha laga daayo, mar kale waa kuwii yidhi ha lagu qabto, haddana ha laga daayo. Waa kuwii labadii beelood ee qolana tiri war meesha ha ku qabanina, qolana tiri waa ku qabanayna. Waa kuwii marba qolo u jaameeyey ee marba qolo sacabka u tabay. Waa tii la istuhmay, waa tii qoloba qolo biday ee tira qoladanay la socotaa, qoladanay la socotaa. Markii ugu dambeeyey laakiin waxay yidhahdeen laguma qabanayo, oo ahayd weedhii ka soo baxaysay dhinaca Samaroonta ayay dhinacan ee Hargeysana sabood garaysay. Halkaa markay istaagtay, dhaqanka ugu sarreeya iyo duubabku waa kuwii dagaal iyo difaac ku kala baaqay. Xaaladdu ilaa maalinta iyo ilaa maanta aynu joogno farahay kasii baxaysa. Dhaqankii Soomaaliga ee goodjoogga ahaa ee marada cad la qaadan jiray ee meeshii ay waxaan ku iri colaadi ka soo aloosanto laga hortegi jiray, Soomaalidu ku mahmaahi jirtay belo balaayo dibna la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh, maalintay tale u eg tahay intii aan dhiig iyo dhabaqa dhicin baa rag la kale. Wixii Soomaalidu dhaqan u lahayd dhinacaa la iska dhigay oo ummadda Soomaalida oo dhan bay la qabaan gobolkaas. Cidi fadhiga ugama kicin, cidi kuma mintidin, cidi kuma kala hagooganin labadii beelood ee shaydaanku ka dhex adeegay. Halkaa waxaa jaanis ka arkay qoladan Hargeysa joogta oo Cira odayga u yahay, maadaama ay ku jireen xaalad xasaasi ah oo dhinac Soomaalidii kaga kacsanayd, oo dhinacan waqooyi bari hawl iyo colaadi kaga furan tahay, oo Soomaalidii ka go'doonsan yihiin. Dadkii deegaanadii ay maamulayeen waxay is yidhaahdeen haddaydan xaalad abuur samaynin, waa falsafad caadiya sirdoonnadu sameeyaan. Mararbaa xukunka hadba dadka joogaa waxay danta u arkaan dadka deegaanka in fooda la isu geliyo. Waa falsafad caadi in gudaha xaalad laga abuuro, kadibna erey bixintu noqdo xukuumaddii nabad bay ku foogan tahay, waxaanay ka shaqaynaysaa, oo waqtiga halkaa lagu lumiyo, dhaqaalaha lagu lumiyo, la yidhaahdo may maanta lagama hadli karo, malaf kale lagama hadli karo, xaalad baa dalku ku jira colaadeed. Dantii ay ka lahaayeen taasay ahayd, badankeediina way gaadheen. Booramaa lagaga kacay, calankii buluugii baa lasoo qaatay.
Idinma doonaynaa la yidhi, afarta koonaa lagaga qayliyey, dal iyo dibad baa isla gilgishay, Muqdisho iyo caasimaddaa maamulo lagaga dhawaaqay. Naf ba waxay bideen inay iyaga fooda isu geliyaan. Balaayada iyo fitantu meeshay ka soo askubantay wataa. Waa sababta ay u lahaayeen marna Ciisow buuggiina ku qabsada, marna u lahaayeen ha qabsanina ee Samaroona idinkaa saxan. May u howlgelin oo kamay shaqaynin labadii isim ee ugu sarreeyey labada dhinac in la isu keeno. Tacabkeeda ma gelin, Jabuuti lama kaashanin, fadhiga ugamay kicin. Kaaga sii daranee, 2 maalmood ka hor, 13-kii bishan aynu ku jirno, ayaa ninka ugu magacaaban wasiirka arrimaha gudaha madal soo istaagay oo warbaahinta inagala hadlay isagoo colaadan ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Hawshaa meel fiican baanu dhignay, nabadna waa ku soo dabaalnay, nabadna waanu ku soo dabaalnay, waa soo afjarnay," buu inagu yidhi, colaaddaa iyo ismaandhaafkaas. Xuduudka dad ka soo gudbay oo camal waxay u jeedaan xagga Jabuuti cid ka soo gudubtay oo hubaysanna ma jirtee, inta xayndaabka Soomaaliya gudaheeda ah uun dadkii deganaa baa isdilaya. Weedhii iyadoon 48 saac laga joogin bay dadkii isdooxanayaan maanta oo dagaal qadhaadh oo culusi ka socdaa geyiga. Arrintaasi markaa waxay ina tusaysaa geel ninkii dhacay dhici la leeyahay, geel ninkii dhacay la rabo inuu dhiciyo wey. Colaad ninkii shidayey ee dabka ku qabanayey ee dantiisa u arkayay colaadan inay hurto ka odayaynayo oo ka nabadaynayo oo ka xaajaynayo oo geedjoog ka yahay. Waa exactly sidaas weeye. Nimankan Hargeysa jooga uguma badiso in geygaasi nabad noqdo, in la isku sii jeedo, in danihii la rabo laga fushado, in labada beelood colaad noqdaan, in haddii bad la bixinayo cid gurmato oo deegaankaa degan oo isku duuban la waayo, in haddii berri la bixinayo cid gurmato la waayo. Gobolka marka labada beelood fooda la isu geliyo, gobolka waa baylaha, shacabkii difaacanaya baa isdilaya. Haddii bad la bixinayo, haddii berri la bixinayo, midna cid ooyeysaa ma jirto. Ninkii meesha joogay baa la isku diray. Waa falsafad ay nimankan dejisteen, waana si iska mushaaco ah oo caan ah oo sirdoonnadu isticmaalaan wey. Isku dirka labadan beelood iyo fooda la isu geliyey qadiyad gudahooda ah oo ay isku dilayaan ma jirto. Dhiig iyo dhaqan intaan ka warqaatay ku kala maqlay ma jirto. Keliya waxaa isku diraya nidaamka faasidka ah ee fallaagada ah Hargeysa joogaa isku diraya oo fooda isu gelinaya. Nidaamka Hargeysa waa fitan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay imtixaan kaga dhigay wey. Waa imtixaan Ilaahay ummadda ku salliday wey. Nimankaasi waxay u arkaan meesha hadday ka danto oo nimankani heshiiyaan in lagu soo jeesanayo oo reer Awdal horta miiska garaacayaan oo odhanayaan saamiga iyagii meeyi, sida lagu madlanaayo marar badan loo ballansanaa dastuurka noo furo ay odhanayaan. Qolada xagga kala degan inay sadkoodii iyo saamigoodii raadsanayaan si aan chance arrimahan lagu helinin. Waa iga sii jeedi marka. Waa hee dambi nin dawee laleeyahay dambi uu badh leeyahay wey. Nin dawee laleeyahay dambi uu badh leeyahay wey. Sandheere iyo nimankan meesha tegtegaya bishiiba saddex jeer afar jeer aada gobolka Awdal ee dhaha waxbaan soo nabadaynaynaa iyo xaajaan ka shaqaynaynaa, colaadda ka jirta gobolka Awdal bay ka shaqaynayaan, nabadeeda kama shaqaynayaan. Nabadda albaab bay leedahay, waa arrin dhaqan, waa arrin beeleed, dhaqan baa gala. Haddii qoladan maamulka sheegatay meesha joogtaa, dhaqanka Soomaaliyeed ee beelaha ku ogogola baa loo diri lahaa, gogol waxaa la dhigi lahaa beeleed. Marka dhaqan arrintu dhaqan arrin dhaqan tahay, dhaqan baa afyaqaan, dhaqan baa yaa yaqaana xidhaheeda iyo furaheeda, dhaqan baa yaqaana meeshay ka murugsan tahay iyo meeshay ka murkacanayso, meeshay ka toosan tahay iyo meeshay ka toolmoon tahay, meeshay ka qalloocan tahay iyo meeshay ka qaabdaran tahay, dhaqankaa garanaya. Arrin dhaqan isku hayo ayay waxay rabaan qoladan Hargeysa inay inoogu sheekayso qola askaraanu dirnay iyo Sandheere iyo iyagaa soo xalinaya. Marka arrintaasi fitanteeda iyo colaadeeda iyo qaabdaradeedu Hargeysay ka socotaa. Gobolka Awdal dadka degan in la isugu dhiibo. Waxaynu ognahay qolada Jabuuti ay ku eedeeyaan iyagu mar qura kama hadal, si dadban iyo si toosa midna ugamay hadal, qowlan wa ficlan midna ugamay hadal. Maanta waxaa arkaya muuqaallo ay duubeen askartoodu oo ay buura iska saaran yihiin oo ay leeyihiin niyo ma kala dhex galnaa, oo hub waaweyn bay isku ridayaan, oo niyo xaggee ka keeneen? Waa nimankaa iska baashaalaya wey. Dhawaqa rasaasta la isku ridayana waad maqlaysaa. Askartooduna meel bay iska taagtaagan yihiin oo iska fadhiyaanoo Ma isku afuufeen? Ma is dileen? Ha, oo maxay isku ridayaan? Oo nin hubka waaweyn xaggee ka keeneen bay ku hayaan. Waa nimanka noocaas wey. Nimankaa wey nimanka u dowladaynaya ee dowladda isaga dhigaya wey. Arrintaa fitanteeda fallaagada Hargeysa wadda. Arrintaasi saameynteeda xun waxay ku dambeynaysaa labada beelood ee walaalaha ee dhaltooyada. Mar hore aan ka digay Samaroon iyo Ciise, maalinta colaadiinu fogaato, maalinta rag badan aad iska makashaan, maalintaad isku cudud jabtaan, maalintaad isku ceebowdaan, maalinta xidid iyo xigaal iswaayo, ilaan qadiyad iskumaydan hayna, maalintaasaad geed fadhiisanaysaan idinkoon cidi idiin kala turjumayn baad xaajadiina dhammaysan doontaane. Maanta dhammaysta iyadoon cidina idiin kala turjumayn oo cid idiin kala dab qaadayn baad intaad is hor fadhiisataan xalkiina iyo xaajadiina lafayn doontaane. Inta raggu idiin dhaqan yahay ka dhiga. Intaasi waa iga talo, waa iga soo jeedin. Colaadaas iyo dhiigga walaalaha halkaa ku daadanayana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa gobol han laga qabay inuu maamul samaysto, inuu dowladda Soomaaliya hoos tago, in waxaan ku isku tashadaan, inay isku tiirsadaan. Codkooda hadduu mid noqon lahaa labadaa beelood maamul way heli kari lahaayeen. Markay ugu yar yihiin gobol dowladda federaalka hoos tagay noqon kari lahaayeen. Haddii codkoodu mid yahay oo Samaroon iyo Ciise oo afarta degmo ee gobolka Awdal degani ay codkooda mideeyaan oo yidhaahdaan annagu ma hoos tegayno Hargeysa, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay, iyadaanu hoos tegaynaa, cid khasbi karaysaa ma jirto. Qolada Hargeysana beel bay noqonaysaa, iyaguna waa beel, beelna beel ma khasabto. Siday ugu dararto iyo siday ugu badisay iyo sida damacooda abay noqon lahaayeen. Darintaa Soomaali weyna dhinacooday kaga fadhiisan lahaayeen. Laakiin waa laga adeegtay oo taa la isugu dhiibay. War qoladaasi labadii maalmood ee u dambeeyey maanta ha usii darnaatee, mashaqo badan iyo dhiig badan iyo wax badan oo ummadda Soomaaliyeed runtii intooda xogogaalkahi ay aada uga xun tahay, uga naxday baa meeshaa ka socda. Ilaahay kala qaboojiyo, waa u ducaynaynaa. Qoladan waxaan leenahay caqligu ha idiin shaqeeyo. Guurtidaa ku mahmaahi jirtay oo odhan jirtay, waar intii qorigu talin lahaa caqligu ha taliyo, intii cududdu talin lahayd ee odhan lahayd cududayda cududayda, intuu ninku odhan lahaa caqliga inuu ka taliyaa fiican. Inta la isu dhaqan yahay in la wada hadlaa fiican. Fi amaanillah.